Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Ma jecel inaan idinka soo dhexgeliyo casharadiina qaybta Führerscheinka, laakiin asxaab badanaa isoo weydiisay qaabka ugu fudud ee loo baran karo theoryga Führerscheinka ama su-aalaha qofka markii imtixaanka galayo. Saa darteed waxaa rabaa maanta videoga inaan kula wadaago qaabka ugu fudud ee aad ku baran karto su-aalaha theoryga Führerscheinka. Haddii aad xiisanaysid, daawasho wacan. Intaan usii gudagelin sharxadda, qaar ayaa casharada hadeertan aa wadno ee baro afka Jarmalka, qaar aa commenti ahaan kusoo qora ma dhammaadeen casharada theoryga iyo waxyaabo kaleeto lamid ah. Casharada theoryga sanadka hore aan dhameynay oo haddii u baahan tahay waxaa ka heli kartaa kanalka markii aad tagto Qaliiji magacayga waaye. Ha iloobin abonné ku samaysid ama subscribe ku samaysid. Kadib qaybtan waxaa ku qoran meeshan Übersicht oo ah qofka waxa uu soo dhigaya inta badan meeshan ay soo galayaan. Waxaa ku xiga marka videos ku xigo. Videos wax kale ma ahan, waa qofka videoyada uu sameeyey, videoga uu dambeeyey oo qofka soo dhigay buu ku tusinayaa, kii ka horeeyey, kii kasii horeeyey, saas ayay u soconayaan. Laakiin midda aan rabo inaan maanta idinla wadaago waxay tahay playlistiga oo ah meel aan idinkugu habeeyey wax walba u baahan tihiin. Tusaale ahaan haddii hadda Führerschein kaleetada u baahan tahay, qaybtan ay ku qoran tahay hoos waxaa ugu qoran Führerschein playlist, waxaa ku jirta 22 video oo ah dhammaan cashirada Führerscheinka. Video koowaad markuu kusoo baxo, video labaad aad kan waxaa waaye kan koowaad, kan labaad automatic hoos usii gudbaya oo wax dhan waxaa ka wada daawan kartaa meeshaas hoos ku qoran kaga soo baxaan, oo haddii aa xiiseynaysid in aad daawatid. Haddii kale oo aadan qaybtaas rabin oo luqadaha iyo waxaas u baahan tahay, sidoo kaleetood B2 oo kale haddaa u baahan tahay 30 video ku jirta oo casharada B2 u dhammaystiran waaye. B1 ta u baahan tahay, A2 asan sidoo kaleetood playlistigan kusoo habeeyey iyo A1 iyo wixii motivation ah, hadba wixii aad ka rabtid waxaa kula talaa inaad tagtid playlistiga si aad dhammaan wax markaas aad xiiseynaysa. Hadda qaybteena aan wadno baro afka Jarmalka, asigana qayb cusub u bilaabi doonaa oo aan ku shubi doono dhammaanteena. Marka intaas ayaa rabay. Qaybtan community-ga waaye oo markii aan rabo inaan wax idinla wadaago ama war cusub wixii soo kordha aan rabo inaan idin sheego, waa meesha aan idinkula wadaago. Sidaa darteed haddii aa u baahan tahay, muhiimad uun hadda waxay tahay, haddii aa u baahan tahay casharada Führerscheinka, waxaa ka heli kartaa playlistiga tagaysaa, kadib waxaa raadinaysaa qaybta ay Führerschein ku qoran yihiin, xabad xabad ayaa usoo baran kartaa markaas, waana iskoowaad, labaad, saddexaad way isku xigaan. Haddaa u laabana marka hadda qaybteena, wuxuu waxaa u kala saarana marka hore waxa aad isticmaali jirtaan waxaa la Fahrschulcard app aa lahaa, oo app ka mid ah ababka Führerscheinka. Way kala duwan yihiin. Fahren lernen mid ahaa jiro, abab badanaa jiro, laakiin inta badan inay waa isku wada mid su-aalaha Jarmalka. Appkan wax ku jiro app kaleetodna way ku jiraan. Jarmalka oo dhan su-aashaas meesha ku qoran app walba ku jira, oo qofkii maanta inta ku barta Führerscheinka oo Hessen oo kale ku barta, haddii oo Bayern tago isla su-aalahaas unbaa horyaala, oo Jarmalka oo dhan way ka wada midaysan yihiin su-aalaha, oo ma ahan gobol walba ama ab walba in oo su-aal asiga u qaas ah oo leeyahay. Waxa aan rabo marka inaan sharxo waxay tahay appka aa wato waa appka aan kusoo sharxa casharada Fahrschulcard lahaa. Hadda internet ahaan u isticmaalaya. Appka waxaa ka heli kartaa iskuulada lagu barto Führerscheinka, ayaa kusoo siinaya markii aad iska diiwaan gelisid iskuulka. Qaybteena ugu muhiimsan waxay tahay Lernsystem. Lernsystem waxaa la dhahaa habka waxbarashada, habka adiga aa wax u baranaysid waaye. Qayb kala duwanaa jirto. Qaybtan waxaa la dhahaa Übungsbogen. Übungsbogen wuxuu yahay markii waxaa la isticmaalaa su-aalaha aa soo barato oo soo xifdisid, kabacdi baa üben camal aa ku practice garanaysaa. Wuxuu ka kooban yahay 30 su-aalood. Waa si hab imtixaan camal ah, laakiin imtixaan aanan ahayn, oo waa ka yara fudud yahay imtixaanka. Waa 30 su-aalood. Waxaa la galaa markii aad su-aalahaas wada baratid. Waxaa ku xiga asigana Vorprüfung baa ku xiga. Vorprüfung asigana sidoo kaleetod waa 30 xabo. 30kaasna waxa waaye asigana waa imtixaan camal, imtixaanka weynka aad galaysid ka hor waa wixii imtixaanka lagugu keeni lahaa camal mid ka mid ah, imtixaan ka mid ah baa ku jira. Sidaa darteed wuxuu kuleeyahay marka imtixaankan iska sii qaado kuleeyahay, hadhow inaad dhacday iyo inaad baastay asigaa ku sheegaa kabacdi. Turbo moduskan asigana sidoo kaleetood waa iska qaab camal ah, imtixaan camal ah, asina 30 uu ka kooban yahay oo laakiin xoogaa yar laga soo yar jilciyey.
Intaan waxaa u baahan tahay markii aad soo baratid theoryga ama su-aalaha, markii aad soo fahantid, aad soo baratid, ayaa intaan usoo gudbi kartaa. Qaybtan hoose marka waxaa imaanaa marka Fragenlist. Fragenlistigan qaybtan wuxuu ka bilaabmayaa waxaa waa asiga guud ahaan 100,139 su-aalood waaye, oo markii aad kan ku dhufato inta ujeedin koowaad oo tiradan ah waa wadaysaa maanta dhan. Next markaad dhahdid, labaad ku geenaya, saddexaad ku geenaya, afraad ku geenaya, ilaa aad ka tagtid 1139 sagaalka su-aalood. Waa qaab dadka inta badan marka ardayda Soomaalida waxay sameeyaan inta tagaan bay maanta dhan next, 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 next dhahaan ilaa iyo kunka. Laakiin markii aad ku cusub tahay, caadi ahaan waxaa kula tala aniga oo appka aad soo qaadatid in aad tagtid Lektion. Meesha ku qoranta Lektion wax kale maahan, waa casharada. Markaa Lektion tagtid, meeshan wuxuu ku siinaya Lektion one, two, three, also eins, zwei, drei, vier ilaa iyo hoos oo ah qaybta u dambeysa. Saa darteed marka adig ahaan markii aad bilowtaa waxaad tagtaa Lektionka, kadib maantoo kale waxaad tagi kartaa Lektion eins. 2 saacadood ka badan kaagama baahna in aad inta ka bilowdo. Wuxuu ka kooban yahay 59 su-aalood waaye. 2 saac camal ay kugu qaadanaysaa. Muhiim maa inaad marka koowaad saxdid, mar walba waa qaldaysaa, laakiin muhiimadda waxaa ah in aad hal mar soo dhameysid. Soomaalidana waxay sameeyaan inta badan maantoo kale markay appka soo qaataan, cashirka Lektion one bay maanta dhan energy badan siiyaan. Brito two markay u gudbaan bay haddana two energy badan siiyaan, kabacdii way ka xiisa dhigayaan baalka oo xiiso ah usii wadid ma sii yeelinaysid. Saa darteed isku day inaa maxaa la isheeg energy badan aadan markan koowaad gelin, maxaa yeele waxyaabo kale todo badan aa ku sugaya. Keliya maalintii 2 saac bistii aa iska fiirisid, maalinba 2 saac wax micna ay ku keenaysaa inta aad hal xabo maanta dhan inta ku celis ku celisid energygaadii kaleetood kuwa kaleetood kale aa siina celihayd. Saa darteed marka hadda wanka ku dhufatid, wanka marka intaan u kala qaybsamaya qaybaha muhiimadda ma ahan. Muhiimadda waxa waa bis inaa one inta ka bilowdid aa 59 geysid oo aa fahantid. Inta qaybtan 40 waaye, qaybtan 11 waaye, tan laba waaye, tan lix waaye. Markii laisku wada geeyo waxay noqonayaan 59. Marka markii aa one tagtid maanta oo aa qaybtan baratid, kabacdi beri waxaa tagi kartaa haddana two gaa tagaysaa. Two asigana sidoo kale wuxuu ka yahay one ilaa iyo 12 waaye, wax badan maahan. Three-gaa tagaysaa, asigana three-ga haddana one ilaa iyo 70 waaye. Maalinbo haddii aa hal xabo aa waqti siisid oo loogu talagalay, waa 12 qeybood ama 14 wax dhan marka laisku wada geeyo. 14kaas 2 isbuuc gudahooda ayaa ku dhamayn kartaa. Das heißt 2 isbuuc marka ku dhameysid, 2 isbuuc kaleetood kalena waa kugu filantahay ilaa imtixaan kale aad ka geli kartid. Laakiin haddii marka intaan aad baratid oo aa intaan dhameysid hal mar ama laba mar aad dhameysid, oo maanta markaa kan dhameysid, haddana mar labaad kale aad dhameysid, waxaan hubaal ah marka koowaad bis ayuu edegaa baalka. Haddaa marka koowaad aad bilowdid aad dhameysid, mar labaadka waa ku raaxaysanaysaa, mar saddexaadkana kaba sii daran. Hadhow xilli waxaa gaaraysaa oo aadan ka caajisid inaa appka game camal ugu ciyaarsid. Laakiin waxa adag marka koowaad inaa inta bilowdid aad dhameysid, maxaa yeelay caqabado badan la kulmaysaa, ereyo badan la akhri karina ku jiro oo adeeg ah. Saa darteed ayuu YouTube idinka caawinaya casharada meeshaas ku qoran. Marka qaybta laba mar aad dhameysid, kabacdii waxaad tagtaa Fragenlistiga tagaysaa oo ah 1139ka su-aalood aad tagaysaa. Kadib intan waxaa ku jiro keliya waxa oo Lektion ku jiro, laakiin saf ahaan baa loo soo geliyay meeshan. Inta markaa imaadid marka waa ku dhufanaysaa, next, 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 iska wadaysaa. Hal mar aad dhamaysay. Markaad dhamaysid kabacdi kor meeshan wuxuu kaa tusinayaa marka wax adiga sida adiga waxa u rabtid buu kor kaa tusinaya. Oo tusaale ahaan marka hal mar dhamaysid oo kaleetood waxaa leedahay falsch beantwortete Fragen baa saaranaysaa. Hoos wuxuu kuu saarayaa bis su-aalaha sida qaladka aa ugu jawaabtay bis kuu saaraya. Hadda qofkan 198 su-aalood ayuu qalad ugu jawaabay. Hadhow marka bis waxaa xifdinaysaa, waxaa marka ku dhufatid 1 ilaa iyo 189 baa wada saxaysaa. Haddii aa wax aa qaladay ay ku jirto, numberkan meesha ku qoran wuu is yareynayaa. Oo tusaale ahaan kasoo qabo 100 baa saxday, wuxuu ku leeyahay 98 baa kaasii qaldan. Haddana waa kusii dhufanaysaa, waa dhamaysaa ilaa ay meeshan kaaga soo qorto zero, eber ee kaaga soo baxdo. Saasaa ku wadaysaa. Marka aragti inay zero kaaga soo baxdo, haddana mar labaadkaa tagi karta, haddana waa soo bilaabaysaa, waa dhameynaysaa. Kadib waxaa leedahay falsch beantwortete Fragen, su-aalaha qaladka ugu jawaaba rabaa inaan mar kale saxo iyo saas mid lamid ah. Sidoo kale su-aalaha waxaa dhihi kartaa inay waxaa laga yaabaa ay kugu adag yihiin oo kale, su-aalaha oo tirooyinka ah inay kugu adag yihiin oo kale laga yaabaa, oo waxaa lahaa Zahlenfragen. Markaa ku dhufat kabacdi Zahlenfragen waxaa lahaa su-aalaha nambaradan camal aa lahaa. Waa rabtid inaad si gooni ay ugu xifdiso, waxaa waa ayagana 1 ilaa iyo 35 su-aalood waay oo.
Maanta dhan markaa next dhahdid, nambaradaas bisa kusoo baxay lebis. Saasaa marka ku wadanaysaa. Tusaale ahaan kasoo qab, waxaa la dhigi kartaa oo kale Bildfragena waxaa rabaa dhigi kartaa su-aalaha oo sawirada bis ah dhigi kartaa, oo marka ku dhufatid maanta dhan sawira kusoo baxay. Maxaa yeelay sawirada inta badan waa afar dhibcood iyo shan dhibcood waaye. Haddii aa laba sawir aa qaladid, xanuun waa imtixaanka, ama laba video aa qaladid. Maanta dhan waxaa dhigi kartaa marka 303 ilaa iyo 341. Maanta dhan next iska leesaa, sawir leh kusoo baxay. Maanta dhan sawirada iska jeekaran kartaa. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa su-aalaha waxaa rabaa videoga ah bis inaan daawada u baahanahay. Kadib wuxuu ku saarayaa su-aalo video ah bis ayuu ku saarayaa, oo ah 6 ilaa iyo 122 bay ka kooban yihiin. Marka saas ayay ku fiican tahay bak. Laakiin markaa haddaa Fragenliste ka bilowdid, meesha aad maraysid mataqaanid, meel ay wax kaaga bilaab mataqaanid, adiga dhan waa isku dhex walaala. Saa darteed marka hore waxaa ka bilowdaa Lektionada, cashir cashir u bara maalin walba. Markaa Lektionka laba mar aad soo dhammaysid, laba mar aad naqtiimisid, kadib waxaa imaadaa Fragenlistiga. Fragenlistiga hal mar dhameey, kabacdi waxaa dhahdaa falsch beantwortet, ka dhamey mar kale ilaa ay meeshaan su-aalaha aa qaladay ee eber kaaga soo baxdaa. Saas kooda. Haddii aad rabtid inaad sidoo kale aad sii xiisaysid su-aalaha oo tirooyinka ah, su-aalaha sawirada ah, su-aalaha videoada ah, marka wax kaleetoo adag ah kaliya kuma jirto. Kaliya waxaa u baahan tahay bis inaad waqti la yimaadid. 4 isbuuc waa hubaal qofka ugu damiinsan haddii oo ugu talagalo waxa inuu barto, 4 isbuuc ka badan makugu qaadanaysa. Laakiin haddii maanta Lektionka aad tagtid oo maanta one aad baratid, oo 2 isbuuc ka bacdina aa two baratid, 3 isbuuc kale ka bacdina aad three baratid, oneka booska uu ka baxaya. Waxaa loogu talagalay in aad inta aad ku jirtid theoryga ama oo ogolaashada kaa maqan yahay, Zulassungsstelle inta kaga soo jawaabayaan in aad baratid baa loogu talagalay. Waa wax hal isbuuc iyo 2 isbuuc lagu baran karo iyo 3 isbuuc, 4 isbuuc ugu dambeyn qofka ugu damiinsan oo as dhahayo meeshan waxba ma keeni karaysid, haddii aad juhdi badan siisid waa siinaysaa. Laakiin haddii aad waqti u kala dhexaysiisid, waxaaga hore ilaabaysaa, wax hor u socod ah gooni ahna ma sameynaysid. Saa darteed waxaan kula tali lahaa inaad juhdi badan gelisid, in aad waqti bixisid. Sababta aad Führerscheinka u gashay soo xasuuso, maxaa yeelay waa baxday, Führerschein baa tagtay, waa isu diiwaangelisay. Maxay tahay sababta isku diiwaangelisay? Waxaa rabtaa inaad ilmaha gaariga ku kaxaysid, waxaa rabtaa inaad shaqada oo maalin walba baska u raacdid oo saacadaha badan kugu qaadato inaad 15 daqiiqa ku tagtid. Hadaf aa u leedahay sababta isku soo diiwaangelisay Führerscheinka, hadaf ayaa jira. Hadafkaaga adigoon kasoo dhameynin oodan soo gabagabeynin, meel cidla ah ha ugu soo tagin oo su-aal baa igu adkaa darteeda ha ugu soo tagin. Waa ka gaarsiin kartaa dad badan oo damiinin ah oo aniga ka mid ahaa qaatay, adigana waa qaadan kartaa. Keliya waxaa u baahan tahay mis in aa waqti la imaadid iyo rabitaankaaga dhabta ah in aad muujisid. Haddii aa wax su-aal qabtaan, mar walba ay weydiin kartaan. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doona, igu qaliiji ah. Fi amaan illah.